Daawadayaal, sida in badan oo idinka mid aad la socotaan, dalka Turkiga waxaa ku geeriyootay mid ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka oo lagu magacaabi jiray Caasho Kalluun. Bal haddaba dabeecadaha iyo astaamihii wanaagsanaa ee lahayd marxuumaddu iyo weliba tacsi uu dirayaba, waxaa halkan nala jooga mid ka mid a xubnaha guddida, Maxamuud Axmed Baarcad. Bal wuxuu inooga warrami doonaa astaamihii wanaagsanaa ee marxuumadda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanya looga diro marxuumad Caashe Cabdilaahi Cilmi, Caashe Kalluun, oo ka mid ahayd guddida qandaraasyada qaranka oo habeenkii xalay ha ku geeriyootay dalka Turkiga. Ilahay waxaan uga baryaynaa marxuumaddaas in Ilaahay u naxariisto, dembigeeda dhaafo, godkeedana uga dhiga rawda min riyaadil janna. Dhammaan ehelkii, qaraabadii, qoyskii, qaranka Somaliland iyo gaar ahaan xafiiskii ay ka tirsanay guddida qandaraasyada qarankana Ilaahay samriye imaan ka siigo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa Alla waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay anana cawal khayr qaba noogu bedelo, iyadana Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Caasho Kalluunle waxay ahayd qof il cibaada, qof afgaaban, qof xafiisku intii uu joogay ka magan galay, qof aan qof cidla xaman ayay runtii ahayd. Xafiiska aad bay geeridu noo damaqday, waase qadaroo lagu xukuman yahay, cidi kumay soo duulin. Ilaah baa jeclaaday oo qaatay, waa mid lagu wada xukuman yahay. Ilaahun baynu ka baryaynaa inuu samiriya annaga naga siiyo dhammaan qaranka iyo ehelkeediiba, iyadana u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bal waxaad nooga warantaa dabeecadihii iyo astaamihii wanaagsanaa ay lahayd.
Walaal suxufi, Caasho waxaana looda magacaabay 21-kii Abriil 2018-kii. Markaas aniga Caasho igu horreysay muddo 4 sana iyo maalmo ayaynu Caasho wada shaqaynaynay. Caasho 8-dii bilood ugu dambeysay runtii way xanuunsanaysay, maree Turkiga taallo iyo maree Hargeysa joogto iyo maree Beeruma joogto iyo imika mar labaad Turkiga lagu celiyey. Caasho xanuun baa la soo darisay, xanuunkaasaa walaal maantana oofsaday, mudday la tacaalaysay. Caasho waxay ahayd, walaal haddaan Caasho kaaga warramo, Caasho waxay ahayd xafiiska guddida qandaraasyada qaranka marka la eega dadka ugu afgaaban. Anigoo Ilaahay dee aan been ka sheegaynin, qof akhlaaq u abuuran, afgaabni u abuuran, cibaado u abuuran, cidaab u abuuran, inta ay shaqada nagula jirta aamusan, kelmad shaqaa mooyaan kelmad kale runtii nagu darsan bay ahayd. Caasho waxay ahayd qof runtii daad is odhanaysa niyoo dadka farakutiriska eed is odhanaysa haddaad saa u eegto adduunyadiisa joogto inbaa jannada ka maqan tahay. Ilaahay baa qadarka og, laakiin markaynu aragtideena gaabno ku eegno, xafiiska laftarkiisuna wuxuu u qiray maanta inay iyo intay noolaydba inay Caashi ahayd dadka aad is odhanayso qofkan waa helo janno, ee iska aamusan, ee dhowrsan, ee shaqada mooye ayadaan shuqul kale runtii isugu imanaynin. Qof weyn bay ahayd, carruur bay ka tagtay, awlaaddeedii baa awlaad sii dhashay. Qof in badan qaranka usoo shaqaynayso, Booramana laga yaqaano, activist ahoo haddii NGO-yada noqoto iyo haddii arrimaha kale khayrigaa noqotoba intii dalka lagu soo noqday Caashi ka shaqaynaysa bay ahayd. Markii dambena siyaasadda ay soo gashayna xisbiga Kulmiye ahayd, madaxweynuhuna uu runtii magacaabay. Marka qof dee niyow haddii maanta Boorama aad joogi lahaydeen aad dareemi lahaydeen Caasho geerideeda bay ahayd. In badan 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 Boorama runtii ka soo shaqaysay. Dee walaal Caasho qofka noocaasa bay ahayd, runtii in laga sarrabana ay waajib tahay, laakiin in la iloobo ay adag tahay bay ahayd runtii. Caashi waa taxsiidaynaa markaa walaalo.